Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku milicsanayno, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, dhibaato baaxad leh oo in dhowaalaba ka soo jirtay gobolka galbeedka City ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa haatan uu u muuqdaa mid marba marka ka dambaysa ay xaaladdu ka sii darayso. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin baaxad leh ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City kala kulmayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada maamulka Canfarta ee iyagu in dhowaalaba dhibaatooyinka iyo gaboodfallada kala duwan ka hayay ama ka waday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Haddaba maalinnimadii maanta ahayd ayaa sida xogta aanu ku helnay waxaa markii ugu horreysay ay yimaadeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Yaanan dhihin markii ugu horreysay, waxaa gelinkii hore ee maanta saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya ay shir u qabteen shacabka ku dhaqan magaalada Garbaciise. Halkaasi ayaa markii saraakiishu ay yimaadeenna waxaa dadkii shacabka ahaa ay ku wargeliyeen amaba ay kala dooransiiyeen labo midkood in ay yeelaan. Labadaa arrimood ee ay yidhaahdeen ha la yeelo, midi waa kow, in Soomaalidu ay ka guurto deegaan magaalada Garbaciise iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba deegaamada galbeed, iyo in ay Canfarta isu dhiibto oo ay isku dhiibaan Canfarta maamulkeeda, ayna halkaasi sidaasi ku noqdaan Canfar. Haddaba arrimahaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba soo taagnaa, dowladda deegaanka Soomaaliduna aysan waxba ka qabanin, ciidamadii shacabkaasi difaaci lahaana dhinaca iyo loo waariday deegaanka Axmaarada. Khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira saaxiibkay Bare Daahir Buux oo isagu ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, siiba galbeedka, gaar ahaan deegaamada hadda xaaladdu ay ka aloosan tahay ee shacabka dhibaatada lagu hayo. Bare, waad maqlaysaa waan filayaa. Waa tahay, waa ku soo dhoweynayaa marka koowaad. Marka labaad, bal waxaad nooga warantaa si guud xaaladda galbeedka gobolka City iyo waxa uu ku sugan yahay deegaankaasi galbeed ee gobolka City.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad haban iyo dharaar ugu heelan tahay arrimahan ummadeenna, gaar ahaan.
Haddii maqalka haddii uu wanaagsan yahay, waxaan codsan lahaa bal hadda saad maqalka saad wax u maqashaan inaad nala soo wadaagtaan. Haye, iwad.
Aad baan kuugu mahadnaqayaa sidaad haban iyo dharaar ugu heelan tahay arrimaha qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ku nool. Haddaan intaa ku dhaafo qadiyadda galbeedka gobolka City, saddexdii magaalo oo intaasoo sanaan kasoo hadlaynay oo xogogaal u tahay adiga iyo aniga iyo intana dhegaysanaysaba dhammaanteen, maalinba maalinba iyo maalin bay u dhiibaysaa, maalinba heer bay taagan tahay. Caddayntii waan ogeynoo maalin duhur cada oo salaad jimcaah ayaa la gubay sida u dhannayd, sidii bay u guban tahay, sidii bay dadkiisii qaarkoodna ay duleedkii magaalada u fadhiyaan, qaarkoodna ay dacallada adduunka u kala firxeen. Candhuufo oo meesha aan ka fogeyn iyada qudhadeeda sida maalin kastaba lagu soo sinqaa, maalin uu dagaal ka dhicin ma jirto, maalin aan la israsaasayn ma jirto, maalin aan la isku dhicin ma jirto. Maalin walbana way soo durgayaan oo halkay maanta joogaan berriba joogaan way kasoo durgayaan. Ta ugu daran ee maanta aan ka seexan laanahay waxa weeyaan waa magaaladii Garbaciise. Sida aad adiguba sheegtayba, magaalada Garbaciise qadiyadeeda marka aan isdul taagno, aan waxaan ku tilmaamaa amba ii shabahdaa magaalo ku ooli jirta dalka Bosnia oo la odhan jiray Srebrenica, magacaynkaas lahayd, oo 8000 oo muslimiina lagu gowracay. Qadiyaddii magaaladaas ay ku sugnayd iyo xaaladihii ay soo martay ayay maantana ku sugan tahay Garbaciise. Magaalada dalka Bosnia, saad og tahayba, waxaa ilaalin jiray ciidamo goofiyad madow ah oo ka socda Qaramada Midoobay, waxaanan dhinac kastaba kasoo ood kasoo kaga soo yani ka godoomiyey ciidamadii xagjiriinta ah ee dowladda Serbia. Maanta qadiyadaasi waxaan maanta aan ku matelaynaa taa waxa weeyaan ciidamo lagu sheegay federaal ayaa degan magaalada. Waxaa dhinac walba afarta beenaja ka xidhay ciidamada Liyu Booliiska haylka soo Cafarta oo magaaladaasi leh, maxaan ku dhahdaayay, qofna kama bixi karo, qofna ma gali karo, wax la cuni ma gali karaan, wax la cabi ma gali karaan. Dadka magaalada ku nool oo inta ku hadhay ilaa 1000 qoys lagu qiyaasi karo ayaa magaalada ku nool, oo dumar leh oo carruur leh, oo xitaa maalmahan shalay in laba hooyo ama laba dumar ku umuleen iyagoo xaaladda caynkaa ku jiro. Dadkaasi labay halis ugu yihiin. Haddii xitaa Canfartu ay soo geli weydo, dadkaasi gaashay u dhimanayaan. Qarniga aan joogno ee aan nool lahay ee aan arkayno ayay dad magaaladoodii ay iyagu dhisteen, ay iyagu deganaayeen inta taariikhda la xasuusan yahay, ee ay ummad kale hal guri ku lahayn kolka laga reebo dhowr qof oo Amxaara ah, ayaa magaalada laleeyahay amba ka guura. Weliba waxa odhanaya waa dal dowladda Etoobiya.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Geediga waa u imaanaynaa iyo maxaan ku idhahdaa to arrimaha ku xayndaaban ee maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin kala duwan baa jiray. Sidaa aad sheegtayba, dhibaatooyinkaasi waxaynu ogsoonnahay dadku in badan inay ka cabanayaan biyo la'aan, baad la'aan iyo maaragtayto inaanay jirin wax gurmada oo meella ka soo gaadhaya. Ogaalka ma jiraa dadkaasi cid u gurmaday haba yaraate ah oo wax uun gaadhsiiyey ay ku noolaadaan haddiiba iridihii laga xidhay?
Ma jirto cid Ilaahay abuuray oo hadday Etoobiya tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahay iyo hadday shacabka deegaanka tahay iyo hadday maamulka gobolka City tahay, wax Ilaahay abuuray oo ummadda u gurmanayo oo koob shaaha u geynaya ma jirto. Hadda waa bil iyo dheeraad waxay ku jiraan ay halkaa ku xiran yihiin oo ayna ilbaabka dhaafi karayn. Ilbaabka hadday kasoo baxaan oo ilbaabka xaafadda kale u wareeg yidhaahdiin, rasaas baa la qabadsiinayaa. Canfartiina waxay u jirtaa wax ka yar, si ay noo sheegayaan, 100 mitir, 500 oo mitir, wax caynkaasay u jirtaa. Godod bay ka qodatay, way dul fadhidaa, waxna ma bixi karaan, waxna kama soo gali karaan.
Waan gartay. Ciidamada milatariga dalka Etoobiya maanta waxa ay gelinkii hore shir u qabteen magaalada shacabka ku dhaqan, gaar ahaan waxgaradka. Bal hadda arrintaasi sida ay u dhacday maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waa markii ogaalkii amba labaad amba saddexaad ee bishan iyo bishii naga tagtay gudaheeda ay ciidamadaas u yimaadeen dadka shacibka ah ee ay oqaashoodii iyo waxgaradka dadka iyo culamaa udiinka meesha intii ku hadha ay la hadleen, ee ay ugu yeedheen xerada, ee ay la fadhiisteen, ee ay ku yidhaahdeen intaasoo jeer. Horta waxay ku yidhaahdeen intan maanta waxay yidhahdeen kahor, waxay yidhahdeen: "Miyaana dad lahayn? Aawe dadkiinnii? Aawe Liyu Booliiskiinnii? Aawe Soomaalidii? Maxaa idinku dhacay?" Saasay ku yidhahdeen. Intaasoo jeer bay ku yidhahdeen ha idinkii soo gurmado. Haddii cidna nii soo gurmanayn oo ay cidna niiga wax Canfartan meesha joogjoogta niga qaadin, annagu dowlad federaal ana amar ma qabno oo inaan dad la dagaalan labada Liyu Booliiska Soomaalida iyo kaa Canfarta midna annagu lala dagaalan amar uma qabno, laakiin dadkiina waa inay yimaadiina. So marka waa loo iman waayey. Mar kale haddana sidii ku yidhahdeen waa loo. Maanta waa maalin saddexaad bay xasuustayda. Waxay war cad oo aan gabasho leen ku yidhaahdeen: "Iskaga guura magaaladan, waa daadgureynayna inta karaanka iyaga ah, dhulkii Soomaalida ordo taga." Wayna ahayn hubka dhiga haddaad u bahaysatiin, ciidamada Canfartaa soo galayo, waxay rabaanna waa inagu samayn karaan. Sidaas ay maanta ku yidhahdeen war cad oo aan gabasho lahayn. Ninka sidaa yidhina dadku say noo sheegayaan maaha sargaalkii xerada haystay, waxa weeye waa ku-xigeenkiisii sida ay leeyihiin. Waxay kale si cad u yidhaahdeen: "Annagu dowladda Etoobiya aan u shaqaynaa, dowladda Etoobiya mishaar nama siiso, iyadii baa khaatiyaan taagan. Canfartu waxay nala dul joogtaa lacag gubba ah, amba gubbo bixiya ama magaaladan hor dhinac u dhaafa." Saasoo cad oo aan gabasho lahayn bay leeyihiin ciidamadu.
Waan gartay. Yacni marka la fiiriyo ciidamadii dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa waxay shacabka ku leeyihiin: "Aaway dowladdiinnii iyo maamulkiinnii? May idiin soo gurmadaan? Haddii ayna idiin soo gurmanaynin oo aysan idin badbaadinaynin, annagu intaa ka badan idinma badbaadin karna ee aan idin raro oo sidaa aan idinku geyno deegaanka Soomaalida." Mise isba saraakiishan militariga Etoobiya waxaa qorshahoodu yahay inay dadka Soomaaliyeed meesha dhaafiyaan oo ay Canfar u dhaafiyaan oo dhulkay Canfar siinayaan, mise waxay u naxayaan shacabkan aan maaragtayto wax hiil ah iyo wax arxana midna aan haysan?
Ciidamadu sida ay sheegeen, horta ciidamadan makakaliyaha la idhaaho jidka unbay amniga jidka kaliya ilaaliyaana maaha ciidamada, yani waxaan shaqadooda maaha. Laba ciidan oo isdiriraysi, laba kilil oo isdiriraysi, iyaga shaqadooda maaha. Iyagu jidka habsameen socodka jidka iyo amnigiisa ilaaliyaan, yani hawshooda koowaad waa intaa. Laakiin intii aan joognay oo dhan ba hawsha hawl ka baxsan bay qabeen iyo qaban jireen. Waxay la safan jireen oon ogeyn ciidamada Canfartay la safan jireen, maamulka Canfartay la shaqayn jireen. Sargaal kasto, intaasoo sargaal baan ka cabanay oo aan nidhi sargaalka hana naga qabto. Markii la bedelaba kala keenay si toos u Samara u tagaa, uu madaxweynaha lasoo kulmaa, uu lasoo sawiraa, kadibna halkiiba hawshii ka bilaabaa, kii kaleba kasii dhib badnaadaan. Marka Ciidamada maanta waxay leeyihiin ama nasiiya lacag, annagu lacag ma haysano, baad bixiya, ama dhulka iska dhaaf, dhulkan waa dhul Canfareed. Haddayba dadkiini niisoo gurmanayn, hadday maamulkiini aaway, oday dhaqameedkiini aaway, maxaan ku dhahdaa, indheergaradkiini aaway, siyaasiyiintiini aaway, liyu booliiskiini, askarigaa sidaa leh hadday nii imanayn oo annagu maalinta kastaba dhibtana aana haysato uma jilib dhigi karno, qalabna ma haysanaa isaga difaacna Canfarta. Marka meesha banneeya oo cad bay leeyihiin.
Waan gartay. Marka ay sidaa leeyihiin, ogaalka shacabkii ku dhaqnaa magaalada Garbaciise maxay qaateen oo go'aana? Ma inay guuraan oo ay ka barakacaan meesha, mise inay meeshooda ku dhintaan oo ama gaajo ay ugu dhammaadaan ama ay Canfar iyo iyagu isku dhammaadaan? Maxaa go'aanka ay qaateen shacabka Garbaciise uu yahay?
Inta go'aanka dadka shicibka aan u gelin, dadka shicibka sida kuma aamusin. Waxay la soo hadleen qof kasta oo ay la hadli kareen, hadduu Jigjiga joogiyo, hadduu Addis Ababa joogiyo, hadduu Diri Dhaba joogiyo, hadduu gobolka Siti qaybihiisa kala duwan uu joogo, qof kasta oo ay islahaayeen inuunbu arrintan wax ka qaban karaa amba mas-uuliyad kale ku leeyahay, way la hadleen. Qof kasta wuxuu ku jawaabay: waa soo soconnaa, waan soo soconnaa, waan ognahay, waan soo soconnaa, ma dhaafayso, berri baan imanaynaa, 3 cisho kadib, 2 saacadood kadib waanu dul joognaa. Waxa weeyaa sheekadoodu. Laakiin dadkan iyaga waxa ka go'an meeshan halkay ku dhasheen, waa halkay aabayaashoodii awowshaad ku dhasheen, magaalada iyagaa wada dhistay oo iyagaa leh, dhinacna ugama soconno, way ka go'an tahay. Waxay yidhaheen annagu amba hana dhadhambeeyo, meel kale uma soconno, ama magaaladadaa joogaynaa. Go'aankoogu waa saas, saasayna maanta ku yidhaahdeen oo lagu kala tegey.
Maamulkii gobolka City, haddii dowladdii deegaanka Soomaalidu ay wax qaban weyday oo iyadu meelo kale ay maaragtay to ku faruur xidhan tahay, aysanna maaragtay to sida muuqata wax dan iyo xaaje ah ka lahayn dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatada soo haysay, maamulkii gobolka City maxaa ku dhacay? Ma iyaguna ma sida kuwaas unbaa oo maxaan ku idhaahdaay to waxba ma qabanayaan, mise waa ku daaleen hawshan? Ile mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacayso waa iyaga. Iyagay ahayd mas-uuliyadda koowaad inay gutaan, kadib maamulka deegaanka Soomaalida loo sii gudbiyo, halkaasi maaragtay ay hawshu marto. Codna lagama hayo, calaf lagama hayo, maxaa see wax ka yihiin?
Waa isku wada mid, way isku wada xidhan yihiin. Maxaan ku dhahday, kuwa Jigjiga joogi waxay u shaqeeyaan Addis Ababa, kuwa City joogana waxay u shaqeeyaan Jigjiga. Waa wax isku wada xidhan, waa isku wada af. Kaad la hadashidba siday Jigjiga kuula hadasho isna kuula hadlayaa. Qaarkood kii u dambeeyey oo meelaha aan malaynaya kii maxaa ku ugu naf lahaa ee meelaha xukumi jiray, bilka hor buu iscasilay, wuu iskaga tegey meeshan masii jooga, wuu iskaga tegey. Cid dhulkaa maamusho oo aan ku odhano maamul baa jiro, dad way joogaan mishaar ku qaato oo baabuur wato, laakiin dad meeshaan mas-uul ka ah oo lagala xidhiidhi karo ma jirto, waa laga quustay. Waxaa iminka kusoo biiray oo aan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo oday dhaqmeedkii ka yimid ee magaalada Diridhaba ee kolka hore la moodayey maxaa ku dhahaa inay kuwa siyaasiyiinta dhaamaan oo loo han weynaa ayaa jooga goobta. Furuntay wada yimaadeen, waxay joogaan meesha la yidhaahda Qaraf dusha agtiisa oo Garbaciisa u jirta dhowr iyo toban kilomitir. Waxaa la joogaa meesha la Beerta Xaajiga oo magaalada u jirta 7 kilo. Waxaa la joogaa meeshii Madan oo ciidamada New Booliiska xuduudii ugu badnayd waxay joogaan Madane. Madana wax ka yar dhowr iyo 20 kilomitir buu jiraa magaalada. Magaalada dhibku intaas u jirtaa, buuri kama xigto, badi kama xigto, dhir kama xigto. Halka meelahaan kuu sheegaya markaad joogtid, haddaad sidaa u eegtid way kuu muuqataa Garbaciisa, baabuurta isweydaarinaysa way kuu muuqataa, hadday hameen la joogo nalkeegu kuu muuqdaa, maalin haddii la joogo guryihii iyo dhismayaashii iyo masaajidkii minaaradiisii way kuu muuqataa. Dadka sidaa loo galay way u muuqdaan, umana tagayaan, ma hadlayaan. Waxay dadkii deegaanka ee reer xoolo dhaqatada iyo tuulo joogaha ayaa isku soo abaabulay, halka aan kuu sheegay joogaan, diyaar bay inay magaalada galaan. Waxa hor taagani waxa weeyaan waa maamulkaas iyo oday dhaqameedadaas iyo Liyu Booliiska meesha la geeyey ayaa hortaagan. Waxay ku hortaagayna waa been madhalaysa oo intaasoo sano soo jirtay. Waxay been u sheegayaan hooyo umule oo gaaja dilayso, waxay been u sheegayaan oo ay maaweelinayaan ubad dhashay oo carruura oo sabi ah oo aan caan haysan oo waxay cunaan haysan oo waxay cabbaan haysan. Waayeello waxaa jira, maxaan ku dhahday, meel alle meel u kacaani jirin oo halkaa gaaja ku dishayso amba la gowracayo loogu imanayo. Waayo Canfarta ku dul joogtid waa canfartii soo gubtay caddayntii, waa canfar qofkii ay arkaan nolosha ku gubayo. Maalin dhood waxaa laii sheegay laba gabdhood oo halkaa reer baadiyo ari la joogtay intoo la qabtay oo la kufsaday ayaa la gowracay baa lanagu leeyahay. Dadka deegaanku say noo soo sheegaan, anagu xaqiiqda Ilaah baa og.
Marka Canfartani waa nii dhiibna laleeyihiin, hal qof nolol kaga tagi maayaan, way wada gowracayaan sida xoolahay wada gowracayaan. Waana bilowgii waxaan ku lahaa meesha waxaa kasoo socda xasuuqii Bosnia mid lamid ah ayaa kasoo socda.
Waa tahay Bare, marka aynu ka imaano bal hadda xaaladaasi iyo dhibaatadaas, waa filayaa in ay dad badan gaadhay oo maaragtayto dad badan ay maaragtayto hawshan ku baraarugi doonaan, kuwii ku baraarugsanaana ay dhiirigelin u noqon doonta. Annaguna waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee halkaas ku dhiban waa in sida ugu maaragtayto habboon ay mas-uuliyiinta ay khusayso ay maaragtayto uga tallaabo qaadaan. Galbeedka gobolka City, Barrow, waxaa jira isjiijiid dhinaca dagaalada ah ayaa jira oo maaragtayto marka Canfarta laga yimaado kooxdii TPLF ayaa waxaa la leeyahay waxay maaragtayto isku dayo u samaynaysay amaba ay ku dadaalaysaa iyada oo Canfar soo dhex qaadaysa amaba Canfari ay maaragtayto garbaha kaga jirto in ay u soo tallaabaan xadiidka waddada tareenka, haddii si kale aan u dhigo, ama railwayga iyo weliba waddada laamiga ah. Bal hadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, dhul intee la eg ayay ka maraan laamiga isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa iyo waddada xadiidku?
Waa su-aal fiican. Horta waxa weeyaan way jira dad badan oo aan isku qaldaya dhulkaasaan arkay. Waxaan rabaa inaan halka waxoogaa yar aan isdul taago, waxoogaa yar haddaan ku dheeraadana raalli ahaw. Waxa weeyaan horta waxaa qurux badan in la islama jidka laga hadlaya laamiga ee Etoobiya u baahan tahay waa jidkii, waa in horta la isweydiiyo Canfarina halkay ka degtaa. Waxa weeyaan jidka aan ka hadlayno ee inta badan dadka Soomaalidu ay maqlaan wuxuu ka baxaa dikada magaalada Jabuuti, wuxuu sii maraa magaalada la yidhaa Dikhil, halkaa xuduudda Jabuuti wuxuu ka baxaa meel la yidhaa Qalaafi, kililka Canfarta ayuu halkaa ka galaa. Markuu joogo magaalo Millo la yidhaa oo Cadaytidaan ka hadlayna 30 kilomitr u jirto ayuu jidkaa laba u kala weecdaa. Mid wuxuu soo maraa dhinaceenna oo Cadaytigu soo maraa, dhulka Soomaalidu soo dhex galaa. Midna wuxuu ka weecdaa Makhalle oo wuxuu sii dhex maraa dhulka Canfarta. Canfarta uu ka tagaa, wuxuu sii dhex maraa in badan dhulka Amxaarka ayuu sii maraa. Kadibna wuxuu halkaa ka galaa meesha hadda ay Tigreegu qabsadeen, Alam Dara meel la yidhaa, magaca inkaasay leedahay, magaaladaasuu ka galaa, halkaasuu Makhalle ka galaa. Sida iminka wararku ay sheegeen, kolley aadba nin weriye aad tahay, dagaaladu waxay joogaan hadda Alamtara. Alamtara taa macnaheedu waxa weeyaan Tigreegu waxay joogaan xuduuddii Amxaarka iyo Tigreega ay isku haysteen. Jidka hadday soo maraan waxay ka dhan tahay waa inay boqolaal kilomitr soo dhex maraan kililka Amxaarka, waa inay boqolaal aduu ilaa 40 amba 50 kilomitr soo maraan kililka Canfarta, kadibna jidka Jabuuti isku xidhaya oo meesha aan kuleeyahay Millo ku kala weecda. Halkaa markay yimaadeen ayay dhulkeena iman karaan Tigreeg oo ay xaggan usoo gudbi karaan dhulkeena. Laakiin maanta maadaama ay Alamtare joogaan, meesha Alamhara laleeyahay ay joogaan, uma soo dhowo dhulkeenna. Laakiin waxaa jiro Canfartu waxa weeyaan waa qowmiyad sida Soomaalida oo kale ah oo beelo leh oo reer guulaa leh oo iyaga dhexdooda conflict ka dhex jiro. Qaybo kamid a Canfarta amba beelo kamid a Canfarta sida Soomaalida ah ayaa u sacabatumaya Tigreega, qaybana way isgaabinayaan oo inay dowladda Etoobiya weli aan dee burburin oo magacii jiro inay isku soo jeediyaan bay ka baqayaan oo way isgaabinayaan. Waxaa kaloo meesha jirto Eritrea oo iyaduna arrin gacan xoog la kula jirta qadiyadan oo iyada meesha dhinac ka degto ayaa jirto. Marka Canfartu waxay u dhaxaysaa dhamac iyo holoc laysku garaacaya ayay u dhaxaysaa Etoobiya laba kala ah, yana Tigree iyo dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo dhinacana iyo Jabuuti oo dhinacana, iyadoo qudhadeedu arrintan hadda faraha aanan ka gaabsanayn. Iyo waxaa kaloo jirta dee teeni Soomaalida iyo xaggan. Marka Canfar intaasoo dhanba way col bay la wada tahay, dhexdeediina isma hayso oo ma wada socoto. Marka arrin halista Canfarta ku jirto horta waa halkaa. Jidkan tareenka haddaan usoo weecdo, waxa weeyaan jidkani tareenku shaqo kuma le dhulka Canfarta. Wuxuu ka maraa meesha la idhaha Ays, marka la dhaafo meel yaroo Bardoota la idhaah, Hawaas buu galaa. Marka dhulka Canfarta wuxuu ka maraa waa ugu yar adigu waxaan odhan karaa qiyaastii 20 ilaa 30 kilomitir oo qura oo Hawaas ah ayuu ka maraa. Intaana Amxaar baa dhinac ka degan, Oroma dhinac ka degan iyo Soomaalidii. Canfarta halkaa joogtina awoodda tareenka ku dhibaataysan male. Tareenka waxa dhibaato u keenaya qura waxa Oromada iyo Soomaalida oo labadaaba dhulka uga wada maraa. Marka Canfari tareen shaqa kuma leh. Jidkuna waa jidka aan kuu sheegay oo halka Cadayti marka laga yimaado ayuu dhulkeenna soo galayaa oo Canfarna dhinac ka degan tahay. Waxaa kaloo jiro ay dadka Soomaalida ogeyn, jid kaloo cusub baa jiro oo magaalada Cali Sabiix ka baxo oo kaa imika la furay oo.
Diridhaba sii maro oo gobolka City qaybaha dambe leedhaa sii maro oo aan Jigjiga meelaan kaba fogeyn maro oo halkaa Diridhabo, halkaa buuraleyda Oromiya dhex maro oo halkaa Addis Ababa ka galaa jiro. Kaa iyo tareenka ayay Etoobiya maanta wixii kala soo degtaa ugu badnaa. Jidkan hore ilaa labadii sano u dambeysaba waxa maraya waxaa naf lahayn buu ahaa. Marka dadku waa inay ogaadaan Etoobiya jidkan hadda laga hadlayo qiimo sidaas uguma fadhiyo, way ka tabaabushaysattay wixiigiina tareenka iyo jidkan kale kuu sheegay marsataa wixii Jabuuti kasoo degay.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqi lahayd maamulka deegaanka Soomaalida, odayaasha aad eedaysay, siyaasiyiinta deegaanka, shacabkii gobolka galbeedka City, gaar ahaan degmada Garbaciise? Qayladhaan uma dhimana, dhibaato uma dhimana, wax walba oo la samayn karay waa la sameeyey. Waxaad moodaa marxaladdii ugu dambaysay maanta inay taagan tahay oo laleeyahay dadkii ama guura oo ka guura deegaankiinnii iyo halkii aad ku dhalateen iyo hantidiinnii iyo wixiinnii, ama maxaanku dhahayto Canfar isu dhiiba oo siday idinku talisa arka. Marka adoo soo koobaya, maxaad dhihi lahayd oo fariina oo aad gaadhsiin lahayd, hadday maamul tahay, hadday odayaal dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad tahay, hadday ganacsado tahay, hadday qaybaha kala duwan ee bulshada tahay, gaar ahaan dhallinyarada, si guud adoo soo koobaya, maxaad gaadhsiin lahayd?
Waxaa dadka ugu baaqan, horena waanu meel kastana waa laga leeyahay, hameen iyo dharaar, maalin aan kelimadaa la odhan ma jirto. Maalin kasta iyo saacad kasta ayaa baraha bulshada laga qalaya. Way ogyihiin dadkaas, way ku dhegaysanayaan Jaamacow, way ogyihiin, way ku dhegaystaan. Arrintaada xoog bay ula socdaa dadka reer City aad la wada hadlaysa mas-uuliyadda iyo dadka maxaan ku dhahay maamulka Diridhabe Somali State Jigjigahan idhahday, way wada ogyihiin, way ku dhegaysanayaan. Marka annagu tii un baan ku celinaynaa, dadkaas inigaa ka mas-uulaan leenahay, dadkaasi waa dadkiinii. Waxaan aad ula yaabaa ayaandhow, Jaamacow, waxaa ka dhacday magaalada Jabuuti shir dad intellectual oo intaasoo doctor iyo professora oo reer City iyo reer Jabuuti isugu jira oo ka hadlaya qadiyad magaaladii Ayshaca dhowr iyo 60 sano ka hor xasuuqii ka dhacay 60kii. Dadkaasi way hadlayeen, saacad iyo siyaadeed iyay ku jireen wadahadal oo baraha bulshada ku jiraan. Halka aan ka hadlaynay intooda badan ku dhashayna ka yimaadeen, kelmad qura kuma soo hadal qaadin waxa maanta Garbaciisa ka taagan. Ayshaca waxa ka taagan ee ka dhacay iyo waxa Garbaciisa waa shay qura, waa Etoobiya waxa dadkeena leynayso, meesha ay ku leynaysana gobolka City. Qarniga unbaa qarni kale ah, dadka unbaa dad kale ah, hal kelimad kamay odhan. Waxaan aad uga murugooday oo qalbigu i xanuunsaday intaasoo docteer oo professor ah oo aqoon-yahana oo intaasoo shir ah oo adduunka dacladiisa ka wada yimiday oo jaamacada Yurub iyo Maraykana dhigo ayaa iskugu yimiday inay xusaan halka xuskaa. Kelmad qura way odhan waayeen waxa ka dhacaya Garbaciisa. Waxaan aad uga murugooday oo dhibaato ah sida qadiyadani looga hurdo ee aan dan looga lahayn ee aan looga warhaynin ee oday dhaqmeedkii aan lahayn iyagaa kaliya ku uur qabowsanayna, iyagaa kulli wuxuun soo wada aan lahayn, ay maanta intay yimaadeen ay meeshii ag fadhiyaan ee ay wiilashii yidhaahdeen tallaabaha qaadina. Waxay ka dhigan tahay oo ay ogol yihiin in dadka amba la wada gowraco amba ay gaajo u dhintaan ayay ogol yihiin. Waxa dadka lagu sixrayna garan mayno. Mawqifka oday waxay isbedeleen maalintii dhaweyda gallada waad la socotaaye, Mustafa Cagjar uu odayaasha u yeedhay, odayaasha Soomaalida, odaygii Garaad Kulmiye oo kamid ahaa iyo ogaaska beesha Ciise, ay ku shireen magaalada Jigjiga ee ay gurigiisa ku wada maxaan ku dhaha qadeeyeen. Ayaantaas wixii ka dambeeyey ayay beentan iyo sheekadan iyo lugooyadan oday dhaqmeedka beesha Ciise ay la imanayaan ay la yimaadeen. Mustafa iyo Ibrahim Faarax ayaa waxaana og, waa waxay isla og yihiin, waa qorshe cusub oo laleeyahay dadkaasi iyagoo maxaan ku dhahday nool nool hal la wada gowraco. Kuwii hore waa la wada gubay, kuwana hal la wada gowracay leeyihiin. Waa sidaas uuna si kale maaha. Wax kale oon ku macnayn karno annagu haddaan dadkii deegaankaa nahay ma jirto, qorshe kale oon ku macnaynayna ma jirto. Taariikhdayna ugu qoran tahay Mustafa waddanka ka mas-uula, General Nicola Tour baa ka mas-uula, ninka maxaa ku dhaha Qaasim xagga nabiga nabadgelyada ka mas-uula, waxaa ka mas-uula Ibrahim Faarax ninka madaxweyne ku-xigaha sheegto, oday dhaqameedka ka mas-uula, siyaasiyiinta kuwa xisbiyada mucaaradka ka mas-uula, qof kasta oo xil qaadayo oo maalqabeena oo culamo awdiinka ka mas-uula. Maalin qura kamay hadal, jalaada jimcaha khudbad kuma ay soo qaadin waxa maanta dadkaa dhacaya ee lagu samaynayo ummadda halkaa ku go'doonsan. Maalin qura sheekhyay sheeganayaanay qur'aan noo akrinay, qiila qaala rasuuli, qaala rasuuli, qaala Allah na leeyihin.
Waxayna dadkooga lagu samaynayana arkayaan. Maalin kasta Falastiin iyo Qasay ka hadlaana, Falastiin iyo Qasa waxa ka socdo waan ka xunnahay, laakiin wax Garbaciisa ka socdo inay ka aamusaan, ay noo hoosaasiyaan, ay wax kale nooga sheekeeyaan, iyada ah inay godob ka galeen dadkaas.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Bare Daahir Suge oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, siiba deegaamada galbeed ee gobolka City, oo sanadihii lasoo dhaafay amaba muddo ku dhowaada laga soo bilaabo 2014-kiiba ahaa goob ay shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan kala kulmayeen kooxdii TPLF iyo maamulkii Jigjiga ee xilligaasi ayaa deegaamadaasi si xaaraana ugu wareejiyey maamulka Canfarta. Maamulka hadda jooga, ama federaal ha ahaado ama heer deegaan ha ahaadebana, iyaguna waxaa muuqataa in aysan dhib mooyaane wax dheefa shacabkaasi oola imaanin. Maalin kaste waxaa la daadiyaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo si xaq darra ah lagu daadiyaa oo aanay jirin cid lagula xisaabtamayo. Bare, waa kaaga mahad celinayaa waktiga iyo fursadda aad na siisay iyo weliba xogaha badan ee shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagtay.
Waad mahadsanta, waan kugu mahad celinaya, Jaamac.
Waa tahay, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa Galada Xasan iyo weliba Bare Daahir Suge oo idinku dhaafaya nabaday iyo nooli kulantee.